Mana qurux badna hablaha in la ceebeeyo, mana qurux badna qalad dhacay inaad kusii taagnaato. Ee wax qurux badan waad qaldami kartaa, bashar baa tahay, bini aadan baa tahay, balse inaad qaladkaagii aad gashay aad dib ka saxdo ama aad gadaal aad ka saxdo. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qaaliga gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada janaalka. Janaalka waa janaalkeeni. Subscribe saarkan baleelkana fursaad mar walba aad noola socotaan. Waa hagaag, baryahan silfar xagga dambe lagu soo dhejisanayo laleeyahay 100,000 baan gaadhnay baa baryahan aada u badatay. Waxaan leeyahay horta intii gaadhay dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Barbaarta Media ugu dambeysay iyaguna 100,000 gaadhay, iyagana waan hambalyeynaya. Tolow team Hal Abuur Cawil Barane goorma iyaguna 100,000 gaadhi doonaa? Kulle asxaabta in badan waa hayaa, inta naga dhimamna waxaan filayaa insha Allah cidna inooma maqna, ceelna inooma qodne, Soomaali Maxamed baa inoo maqan. Adiguna dad nagu cusub tahay, nagu caawi si aan 100,000 u gaadhno. Waa hagaag, muuqaalkana share gareeya. Waa habeenkii ugu horreeyaan wax share gareeya. Waayahay, markaa inoo share gareeya muuqaalka. Caawa waxaa inoo waday runtii arrin miidiyaha aada u qabsatay. Arrintaas waxay ka hadlaysaa, xalayna waan ka hadlay, laakiin xalay waan yara jacburiyey oo arrinta Maxamed BK iyo waxaan ka hadlayay Farxiyo Kabayare, balse caawa way ka duwan tahay sheekadu sidii hore. Soona dhawaadaan idin leeyahay, warbixinta iyo hadalka wuxuu kii hore kaga duwan yahay saan idiila wadaago. Waa hagaag, waxaa jirta hees ay lahayd nacas yahow qarmuunka duliyahow nin ragaa ku mooday. Inkastoo horta ereyadu ay cay ahaayeen oo aanay dee ammaan ahayn, ereye cayo caadiya ay ahaayeen. Heestaas waxaa qaaday ama ereyada ku luuqeynaysay fanaanda la yidhaahdo Farxiya Kabayare. Farxiyo Kabayare haddaba ereyada ayay u qaaday, balse yay ku socotaa? Waxay ku socotaa ereyadan oo ay u qaaday ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Sola, oo runtii waa macalin xagga IT-ga u dhiga arday badan iyo dhalinyaro badan, saan xogta kusoo ogaaday oo fara badan. Waana ninka ugu horeeya xagga IT manka ama IT-ga ugu horeeya xagga bulshada Soomaaliyeed. Si fiican baa loo wada garanaya siday la tahay. Si kastoo haataba waxaa jirta inan iyaduna ka cabanaysa oo le wiil haysata oo taagan, wiilka isaga ayaa dhalay. Hadallo coda oo isku soo duubeen oo ay runtii usoo duubtayna way jiraan, oo ay ku sheegaysa in isaga oo ilmaha ka dhalay. Ereyadana cidda u qaadaysa Farxiyo Kabayare waa isaga, oo ay leedahay nacas yahow qarmuunka caku naago biyow nin reegaan ku mooday. Arrinta horta kamuu hadlin isagu, wax hadalaana kamuu oranin xaggiisa, laakiinse waxaa arrintaa ka hadlay ama arrintaa ka hadashay inantii hawsha iyo dhibtu ay ku dhacday ee ilmaha u dhashay. Ilmahaasi waa wiil da-diisaan ku qiyaasay sanad iyo 2 bilood ilaa sanad iyo bil meelaha. Waa runtii waa wiil roon, mana qurux badna horta ubad in la inkiro, mana qurux badna hablaha in la ceebeeyo, mana qurux badna qalad dhacay inaad kusii taagnaato. Ee wax qurux badan waad qaldami kartaa, bashar baa tahay, bini aadan baa tahay, balse inaad qaladkaagii aad gashay aad dib ka saxdo ama aad gadaal aad ka saxdo. Cabdinaasir sidoo kale waa siyaasi. Dadka qaar waxay u yaqaanaan inuu siyaasi yahay oo xagga siyaasadda ayay u yaqaanaan, dadka qaarna xagga IT-ga ay u yaqaanaan oo macalin uu ka yahay. Si kastoo ay ahaataba Cabdinaasir hawshaasi dhakadiisa ayay saaran tahay, hawshaasina isaga ayay waafaqdaa. Sidoo kale Cabdinaasir waa qof runtii bulshada magac ku dhaxle oo maanta la wada yaqaano, kuna sugan Ingiriiska. Ma aha qof runtii dee isqarin karaya ama qof ay hawshiisu qarsoomi karayso haddii ay jirto. Haddii aanay jirinna ma aha qof ay arrintiisu ay qarsoomayso, balse isma lihi anigu inan Soomaaliyeed oo ilmo dhan wadata oo naf nool wadata ayaa qof been ka sheegi karaysa ama qof yaro dhaleecayn karaysa. Arrintaasi haddii ay wax ka jiraan iyo haddaanay wax ka jirinba, wixii jiraa cakaaro iman doonaa. Kulle dadku in badan waxay isweydiinayeen heestani iyay ku socotaa. Aniga laftigaygu waxaan isweydiinayay ereyadan iyay ku socdaan, balse waan soo ogaaday cidda ay ku socdaan iyo cidda ay runtii uga gol leedahay. Farxiyo Kabayare sidoo kale ayada laftigeedu ma ay shaacinin ama ma ay sheegin qofka ay ku wado ereyada ama qofka ereyadu ay quseeyaan iyo qisadu sida ay tahay. Bal waxaan idinla wadaagayaa inantaas oo la wareysanayo oo ay wareysanayso inan runtii iyada laftigeedu live kasoo gasha xagga Facebooka. Bal arrintaa inantaa laga wareystay iyo sida inantaas warbixinta uga dhiibtay, bal hadda muuqaalkan ila yara dhugtay.
Baali xumee bilaa sinjiga bilaa siirkii Xamdaan baad sheegaysaa. Haddaad hawadayda soo gashid, ballan waxaan kugu qaaday inaan midi ku geliyo. Haddaa Cabdinaasir oo adigoo nool adduunyada kugu gebi waayo, ilma xaaraamad baa nahay.
Saad arkaysaan muuqaalka waad soo aragteen. Horta waxa ayaan daraa inan Soomaaliya in lagaga oysiiyo ama inan Soomaaliya ay oydo oo ay media ka dhex oydo.
Bini aadan weeye, inantu way qaldami kartaa, inankuna wuu qaldami karaa. Rag iyo dumarna qaladka waa loo sameeya, waana la qaldami karaa. Bini aadan baa qaldama. Laakiinse waxa adduunka ugu daran qof qaladkiisa ama dhibtii soo gaadhay kasoo kaban waaya, ee iska niyad jaba, ee isdhiiba. Nolosha laysma dhiibo, intaad nooshahay waa la dhaqaaqaa, guushana waad gaadhi. Inantaa horta waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo, ceebtaada la asturo. Hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed oo dhanna Alle ceebtooda ha asturo meel kastoy joogaanba. Habluhu waa hablaheeni, ceelna uma qodna, cidna uma maqna ayaa la oran jiray. Marka hablaheena Soomaaliyeed waxaan filayaa wiilashii Soomaaliyeed inay iska faradhiibeen. Waa sababaha keenaysa inay ragga iska faradhiibeen. Waxaa weeye markuu qof ninkii ragga ahaa inantii ku qaldamo ee uu qalad ka galo ee uu qaladkiisii welibana kusii taagnaado. War waa dumarkeeni, waa hooyadeen, waa walaasheen, mar waynala dhalatay, mar waynu dhalnay. Waxa qurux badan waad ku qaldami kartaa, way kugu qaldami kartaa. Markay kugu qaldanto waxaa qurux badan inaad u dulqaadato. Markaad ku qaldantana waxaa qurux badan qaladkaaga inaad qaadato ood qoorta u ridato. Waa siday aniga ila tahay ama sida anigu aan jeclaan lahaa. Soomaali Maxamed, idinkana waxaan idinka codsanayaa, arrintaasi ayaan soo ogaaday horta, hawshaasina saasay u dhacday. Farxiyo Kaba Yarana kolley hawsheeda iyadu may caddaysanin, balse yaanay caddaysanin waa la soo ogaaday. Si kastoo haataba dad badan inay fahansanaayeen baa laga yaabaa, ama ay ogaadeen arrintaasi, ama cid aan ogin iminkana warbixinta ay runtii iminka ogaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin arrintaa iyo fikirka aad ka qabtaan iyo runtii waxaad ka aaminsantihiin Cabdiraxmaan iyo waxaad ka aaminsantihiin inantan hadalka ay ka cabanayso ee ilmaha sidata. Bal hawshaas waxaad ka aaminsantihiin, fikirkiina iyo aragtidiina xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Heestaa runtii ay qaadayso ama ereyada ay Farxiyo Kabayare qaadayso, wiilka laxanka saaray haddaan idiin sheego, waxaa la yidhahdaa isagana Karaar Xareed. Karaar calaashaan hebel wuu taraaray mise hay adigu ereyada horaan jeclahay. Markaa waxaa la yidhahdaa Karaar Xareed ayaa la yidhahdaa, oo wiilka laxanka u saaray weeye. Nin ragaan ku mooday nacas yahow nasiibka aku naaga bixiyow. Kolley ninkii hablaha Soomaaliyeed ku ciyaaran waxaan leenahay nin ragaaba maaha ninka haween ku taagsada. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xigo inuu ku kulanno. Waa sidaa iyo hee nooli kulantee.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.